Maxkamadda gobol degme Oodweyne ayaa maanta ansixisay islamarkaana dhaarisay 11-ka xildhibaan ee kasoo baxay degmadaasi, waxaana halka ansixinta kaga dhawaaqay garsooraha maxkamadda gobol degme Oodweyne, Khaalid Axmed Jaamac.
Markay u caddaatay maxkamadda in aanay jirin wax dacwo doorasho ah oo xeerka waafaqsan oo maxkamadda soo gaadhay muddadii xeerku cayimay, markay aragtay in ansixinta natiijada kama dambaysta ah iyo go'aanka gaadhista wixii cabasho ah ee la xidhiidha doorashada golaha deegaanka degmada Oodweyne inay awood u leedahay maxkamadda gobol degmo Oodweyne si waafaqsan qodobka 153 ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha ee xeer lambar 91/2020. Markay hubisay saxsanaanta natiijada hordhaca ah ee ay soo saareen komishanka doorashooyinka degmada Oodweyne, markay aragtay qodobka 110aad, 111aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka 22aad, 23aad, 24aad, 25aad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ee xeer lambar 23/2019 iyo qodobka 153aad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha. Markay aragtay dhammaan asbaabaha sare ku xusan oo dhan, waxay soo saartay maxkamaddu go'aankan hoos ku qoran. Waxay go'aamisay maxkamaddu in doorashada golaha deegaanka degmada Oodweyne ay ku guulaysteen mudanayaasha kale ah: Maxamuud Maxamed Cali Bulaale oo ka soo baxay xisbiga UCID. Mudanaha labaad waa Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Yaasiin oo ka soo baxay xisbiga Kulmiye. Mudanaha saddexaad waa Maxamed Cabdi Cali Muuse, ka soo baxay xisbiga Kulmiye. Mudanaha afraad waa Cabdixakiim Maxamuud Ibraahim, xisbiga Kulmiye. Mudanaha shanaad waa Cabdixakiin Axmed Ibraahim Jaamac, ka soo baxay xisbiga Kulmiye. Mudanaha lixaad waa Cabdifataax Sheekh Maxamed Cabdi, wuxuu ka soo baxay xisbiga Waddani. Mudanaha toddobaad waa Xamse Maxamed Abokor Ducaale, wuxuuna ka soo baxay xisbiga Waddani. Mudanaha sideedaad waa Jaamac Sidiiq Cali Samatar oo xisbiga Waddani ka soo baxay. Mudanaha sagaalaad waa Cabdilaahi Yuusuf Cabdilaahi, xisbiga Waddani ka soo baxay. Mudanaha 10aad waa Ibraahim Kaasaali Rooble, xisbiga Waddani ka soo baxay. Mudanaha 11aad waa Faysal Biixi Cabdi Diiriye, wuxuuna ka soo baxay xisbiga Waddani. Go'aankan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii lixaad 2021. Xildhibaanadii golaha deegaanka ee 11-kiina saasay maanta ay ansax ku yihiin.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaa ka hadlay oo xildhibaanada la dardaarmay gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolada Daadmadheedh iyo Togdheer, Sheekh Barkhad Isaaq Bare, iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, Maxamuud Cali Axmed Jubba.
Waxaa kaloo aan la dardaarmaya nimankaa 11-kaa ee shacbiga degmadan Oodweyne soo doorteen. Waxay la tartamayeen, la barotamayeen walaalahood kale oo badnaa, iyagaa shacbigii ka doorteen. Hadday doorteenna imtixaan iyo xil culus baa fuulay oo imtixaana. Annagu waanu u ducayn, iyaguna Ilaahay ha baryaan.
Waxaad tihiin golihii lasoo doortay ee sharciga ahaa, maantana sharcigii sharci ahaantiinii idin dhammaystirmay ee maxkamaddu idin ansixisay. Waxa weeyaan degmadii idinkaa xukumaya, degmadii idinkaa xukumaya. Waxaa la idiin doortay inaynu horumar aada gaadhsiisaan.
Leyla Careef Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.